Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiinba, waa abwaan Cusmaan Daahir Rayaale oo jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan waxaan kasoo dirayaa gabay aan ugu magac daray Xisaabtan. Waxaana u dhegeysadatan. Xigmad bay abwaanadu murtida gabay ku xeershaanay, xakamaha markii laga tegiyo xeerarka suugaanta, xiska laabtu wuxuu dihanibay xarun ka sheegaanee, xoog weyne iyo tamar midnaba kuma xardhaan ereyga xigmad ee badkayaa jirtoy xabadka tuujaane. Anna murtida xooxdeeda iyo xaraf dhigaalkeeda kuma xiiqa sida loo xardho, xaakim bay baraye. Inta aanan xarafkiiyo godkaba xigmadda haanidin, duruufaha xaadirkiiyo markaan xilli fog sii eego ama aan xaflado gaarahiyo xiisadaha dhowro, kolba gabaygu meeshuu xuliyo xagasha loo baahdo markaan helo xaqiiqada jirtaan xirfad ku muujaaye, aan soo xooro murtidani xa'da ah waa mid xiiso leh. Axmedow, dadkani wada xasilay, qaar harkaha goostay, xashiish qaad cunkiiyo bulshadan xaglaha uun laabtay, xaawaleydiiyo raggii guutadani wada xadraynaysa, dadka qiiqa xamatoorinee cunuhu xuubsiibmay, dunidana haweenkii xilligan xishoodkii naafoobay, xakamaha hamhamta iyo sheekiyo kuwaa xantu la dheeraatay ee xaadirka u noqon dembiga kuna xeraadaya. Runtii waa xirfado jaan waxaan xumaha soo badine, xagaldaaca waxa noogu wacan waa xisaab liye iyo xilkaska gabay kaalintii uu xaq u lahaa. Afartaa xaqiiqada jirtiyo xigmadahaygiidheh, xiswareenka xubin liidatiyo geesi xarafkiidheh. Afar kale haddaan sii xardhoon xada ka higaadsho siyaasadaha iyo xayndaabka iyo xaaladaha muuqda, xidid hooyo wada dhalay midaa xubinba meel geysay, kursi laysku wada xeejiyiyo keentay xusluduubka, dalku waa xor iyo haddana xooggan lagu haysto oo xaqudirirka iyo geesigaba laga xajiimoodo, oo erey ninkii soo xardhaa xogag lagu meerin, oo xeer xamaalku qabtiyo miskiinka xaaldiido, oo xeer iyo xeer iyo xeer xamaalkuun qabtiyo miskiinka xaaliita, kanaa xigtiyo kanaa xigtiyo kanaa ani ixiga, xilalku maamuuska xeer jajabka lagu xoogsadiyo booliga loo haytay. Xagtimiyo xumaan baa jirta oo xudunta geeskaniye, xagtimiyo xumaanaa ka jira xudunta geeskaniye, xornimadiyo cadaaladda runtii dowlad lagu xoojo, xigmadaha adduunyadu dadkani xirfad waa mooge, xildhibaanku waa magacuyaal madaxdu soo xulane, xaraf kama su-aalaan shirkay xaadir dhahayaane, mishaar xuubsi mooye wax kale waa ka xaaraane. Afartaa xaqiiqada runtiyo xigmadahaygiidhe, xiswareenka xubin liita iyo geesi xarafkiidhe. Afar kale dad xaal liitabaan xusi warkoodiiye, dadkan wada xamaalka ah haddana xibdigu saameeyey, xusulduubka daran lagu hayiyo xasaradaha joogta, hoosta kama xariiqaan waxay xilkastu maarayne, oo waa xoolobahlo waxaa lumiyey xaqoodiiye, wadaad xuurto lagu xijiyo hamagna loo dhiibay, intuu xaraf hilmaamiyo inuu sheegin xumo muuqda ama uuba xakamaha aqbalo xukuumaddaa joogta, labadaasba waa xumo kalkaal xeeladihiisiiye, fula aan xantii mooganayn xiriirflayntiisa waa xiqdiyo xumaantiisiyo harkaha goosatay. Xigmadiiyo fankii lagu xidhnaa xubin iyo yar iyo weynba, xigmadii iyo fankii lagu xidhnaa xubin yar iyo weynba, xabaashuu dul yaalaa runtii oo xaraga beeli, dhaqankiina loo xiirsiday xantu ku sheegeene, ama aanban hayi u ahaa xiisadaha qaare. Xagaldhaca waxaa noogu wacan waa hogaan xume eh. Afarta xaqiiqada runtiyo xigmadahaygiidheh, xiswareenka xubin liita iyo geesi xarafkiidheh. Afar kale haddaan duur xuloon duro xumaantooda, duulkani xuquuqdiiyo xumaba looga xarargooyey, duulkani xuquuqdiiyo xurmaba looga xarargooyey, ee haddana xaglaha laaban ee xaakim wada seexshay, waxaan u xiiqayaa waa xeertaa weli xiskood kicine, kolley kama xishoodaan runtii, kolley kama xoroobaan runtii xiisadaha qabiile, xagashada dhexdoodiiyo baraha kama xishoodaane, kamana xiisa beelaan waxa waa xanuun darane, dadku waa dudumada xaniman ee xaadhintaa tugane, xarakadiiba waa laga tirtiray waa xaqdiyayaabe. Xagaldaaca waxaa noogu wacan waa xisaabliye iyo xubnaha ay soo xulaan xukunku sheegyaduye, bal xasuusta dunidii xilligan, bal xasuusta dunidii xilligan halkay xawaaraysay, dayaxa xaragiyo tamashle iyo dalxiis ku aadaane, warshaduhuna waa xayn kaloy xeelad ku unkeene, oo xamaantay suubshaan wataa aad ku xaragootaane, xirfad bay ku gaadheen halkay xilliga joogaane. Afarta xaqiiqada runtiyo xigmadahaygiidheh, xiswareenka xubin liita iyo Geesi xarafkii dheh. Afar kale haddaan xubin dhaboon dusha ka xuuraamto, dadkan xaramka ku agugaya haddana xaalaysan ee xiskiiba xaaraan iyo xalaal kalaba xaalaynin, xaajaa haddaan la xakamayn xubnaha xumaha soo muuqda, xoolo guurayay noqonayaan xaalka qarankani. Shahaadooyin hayn iyo raggii xirfad ku noolooday, aqoon-yahankii loo xiisa qabay xilli la dhowraayey, waa kuwaa xariiqaya dhulkaoo xaaluf baa helay. Qarankii xaqsoorka u kacee xigmad ku duulaya, mar unbay runtii xoomayaan ama saxiimaane ama xaakim caadila helaan xilliyo qaarkeede. Xisku waa ka didayaa dadkani qaabka loo xilay, waxaad ka baxshootaa ku jira xiskooda qaarkoode. Afarta xaqiiqada runtii iyo xigmadahaygii dheh, xiswareenka xubin liita iyo geesi xarafkeedhi. Afar kale xasuus laga tagaan wax yar ka xaalayne, taariikh waxaa lagu hardhaa lagu xasuustaana waa xigmad waxaad reebatiyo xirfado muuqdaaye, dadkayguna xaqiiqada ka dheer xararkii taariikhi. Xukuumadaha ayaa lagu xantaa xumaha qaarkoode, goobtu kama xanaaqdaa layidhi xogta awaanada eh. Xilka madaxda xilligana hayaa gaabshay xarakaade, oo waa xaqiran yahay dadkani ay xukumayaane. Daryeelkii xaqoodii wakhtigan xoolihii maqane, hatooyada ka joojaan ka dhihi xaakimka cabsooda, maamulada xaqii madanigiyo xeerarka u sheega, xakamaha dastuurkiiyo udhiga xubinta hawshooda, xukuumadda xukunkana sidii xaakim yidhi xagaldurka u diida, bulshadana xal lagu waaro iyo nolol xorow gooba. Kolkaabay xaqiijin bulshadu xaalad nololeede. Murti waxay murti wixii shalay, murti waa xaqii shalay la dabnaa, xagashii soo toosha, dadka xirfadaha wadabaro xigmad ku maareeya, haddii kale adaabaa xigtiyo xabaashii aakhiro ah.
Wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa soo qori doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa ugogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jartaan gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha mooyaane, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guudgaaru, waa inaa suldaamada guudgaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gala bixisane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiinba, waa abwaan Cusmaan Daahir Rayaale oo jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan waxaan kasoo dirayaa gabay aan ugu magac daray Xisaabtan. Waxaana u dhegeysadatan xigmad bay abwaanadu murtida gabay ku xeershaanay, xakamaha markii laga tegiyo xeerarka suugaanta, xiska laabtu wuxuu dihanibay xarun ka sheegaanee, xoog weyne iyo tamar midnaba kuma xardhaan ereyga xigmad ee badkayaa jirtoy xabadka tuujaane, anna murtida xooxdeeda iyo xaraf dhigaalkeeda kuma xiiqa sida loo xardho. Xaakim bay baraye inta aanan xarafkiiyo godkaba xigmadda haanedin, duruufaha xaadirkiyo markaan xilli fog sii eego ama aan xaflado gaarahiyo xiisadaha dhowro, kolba gabaygu meeshuu xuliyo xagasha loo baahdo markaan helo xaqiiqada jirtaan xirfad ku muujaaye, aan soo xooro murtida lixada ah waa mid xiiso leh. Axmedow, dadkani wada xasilay, qaar harkaha goostay, xashiish qaad cunkiiyo bulshadan xaglaha uun laabtay, xaawaleydiiyo raggii guutadani wada xadraynaysa, dadka qiiqa xamatoorinee cunuhu xuubsiibmay, dunidana haweenkii xilligan xishoodkii naafoobay, xakamaha hamhamta iyo sheekiyo kuwaa xantu la dheeraatay ee xaadirka u noqon dembiga kuna xeraadaya. Runtii waa xirfado jaan waxaan xumaha soo badine, xagaldaaca waxa noogu wacan waa xisaab liye iyo xilkaska gabay kaalintii uu xaq u lahaa. Afartaa xaqiiqada jirtiyo xigmadahaygiidheh, xiswareenka xubin liidatiyo geesi xarafkiidheh. Afar kale haddaan sii xardhoon xada ka higaadsho siyaasadaha iyo xayndaabka iyo xaaladaha muuqda, xidid hooyo wada dhalay midaa xubinba meel geysay, kursi laysku wada xeejiyiyo keentay xusluduubka, dalku waa xor iyo haddana xooggan lagu haysto oo xaqudirarka iyo geesigaba laga xajiimoodo, oo erey ninkii soo xardhaa xogag lagu meer.